Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa fariin isugu jirta dardaaran iyo duco u diray komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo maanta lagu dhaariyey xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland.
Farxad weyn bay tahay inaynu maanta halkan aan ku kulanno komishanka doorashooyinka oo maanta horteeda lagu dhaariyey, maxkamaddii sare ku dhaarisay. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo hawsheennu ay noqoto mid lagu wada baraaro oo dalka iyo dadkaba u horseeda horumar iyo cadaalad u horseeda. Dal dimuqraadi baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, doorashooyin baynu gelaynaa, howlo fara badan baynu gelaynaa. Marka ahmiyadda ay guddidaas leedahay waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, waa mid qaranka iyo ummadda iyo dadka iyo cid kalsooni aada uga wada baati, kalsoonida waa haysataan. Ilaahay garabkiina galo, Ilaahay la qabto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo kulligan ayaynu rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.